Hadba waddada ay u socdaan. Waxa maanta Hargeysa ka dhacaya oo Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulkiisa looga fogaaday oo cid wax ka qaban kartaa aanay jirin. Waxay leeyihiin culimmadu may hadlaan. Sheekh Mustafa inuu hadla ma aha, maxaa yeelay hadduu hadal jiro horuu u dhameeyey. Sheekh Dareer inuu hadla ma aha, 30-ka sano iyo 4-ta sano Ilaahay kitaabkiisa ku dul akhriyay. Waxaa maanta ay samaynayaan buu uga digay. Hadduu maanta hadlana hablo iyo carruur baa loo diraya wax magarataa oo dhagax ku dilaya. Muxuu ku hadlaa Sheekh Diriir? Xagee ka hadlaa Sheekh Mustafa? Muxuu yidhaahdaa? Waxa meesha ka soconaya waxa weeyaan waa jihadii oo ka wareertay iyo akhlaaqdii oo laga fasaadiyey iyo diintoodii iyo dadnimadoodii oo lagaga cayaaray halkaa mujtamac degan. Puntland baan tegayaa. Puntland meesha la idhaahdo, aniga dhalinyarada reer Puntland saaxiibada ah ee inta badan aan isnaqaano, markaan kaftano oo fadhi ku dirirno waxay odhan jireen: "Dhegeysanaya, adigu dooda badan iska daayo, askari baa tahay, askarta cidi kuguma haysato, wasiirka gaashaandhigaa lagaa dhigayaa, waa kaasa, qaylada jooji." Waxay aaminsanaayeen Villa Soomaaliya inay awowayaashood u dhiseen. Haddii la yidhahdo xaqa siyaasadda Soomaaliya iyagu inay leeyihiin, waana tarbiyad ay ka dhaxleen aabbayaashood iyo dadkii siyaasadda ku hagi jiray. Waxay aaminsanaayeen Soomaaliyaba haddii la yidhahdo inay Puntland tahay. Dastuurka Puntland maxaa loogu qoray? Xarafka koowaad waa raadinta midnimada iyo dowlad Soomaaliyeed. Ninkii qoray ee garabka lagu siiyana, raxmatullaahi caleyhi, waatuu ka dhabeeyey. Ka waran marka maanta markay talada u qabteen kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, aadka u hooseeya, waxa ay wax ku dhisaanna aan la garanayn, maxay maanta doonayaan? Maanta waxay u sacabinayaan. Maraan kaga hadlayay muxaadaradaydii wacyiga farqiga labada shacab, wiilka Puntland ee 27-ka sano jirsatay iyo Somaliland. Wiilka Somaliland waxaa loo qoray taariikh beena, khariidad beena, xog beena buu ka dhigay. Ha yeesho waxa uu yaqaanaa meesha uu ku socdo, waxa uu yaqaanaa meesha uu doonayo. Awow baa Ingiriis looga dhigay, geedkuu Ingiriis istaagay waa u calaamadsan yahay, kombyuutarka ugu jiraa, buuggaa loogu qoray, wuu xifdisan yahay. Lama garanayo sida laysugu waafajiyey kelimatu tawxiid iyo inay Ingiriis inta awow looga dhigo la yidhahdo geedku istaagay idinkaa leh. Wuu garanayaa meesha uu ku socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaanu qaban tiimkii Muuse Biixina, maanta Puntland wallaahi alcadiim waa la isweydiin lahaa. Maxaa yeelay qorshahooda ugu weyne wuxuu ahaa inay jiraan waddada laamiga ee Gaalkacyo aada ee Garowe, kadibna dhada badda isu mara. Wiilka Puntland laakiin ma yaqaano Puntland meeshay tahay, waana laga leexiyey waddadii loogu talagalay iyo wixii loo qoray. Haddaad maanta weydiisid maxaad doonaysaa, way dhacday doodaasi. Daahir Calasow baa qabtay. Waxaa la yidhi waxaa u dabaaldegaysaa in Somaliland la aqoonsado, soo maaha? Haa buu. Waxaa la yidhi maxaan ku aqoonsan tahay oo waxay ku socdaan Yoocada oo xadkooda waa Yoocada, waa Garowe dushooda, aqalka madaxtooyada Garowe waa Somaliland dhulkeeda, maxaad yeelaysaa? Ma aha buu yidhi. Maxaa taageeraysaa baa wuxuu yidhi waa inay Burco dowlad ku noqdaan. Kii Somaliland baa la weydiiyey, wuxuu yidhi umana baahnin taageeradiisa, shaqaana laga qabanaya. Nimaan saaxiibanahay oo Hargeysa wacay, wallaahi alcadiim, wuxuu igu yidhi nimankii hore Muuse Bixitiin waxay leeyihiin kuwii Laascaanood naga soo saaray oo dadka Laascaanood dila lagu dilo dili jiray ayaa maanta Ciro shirka u galay oo le Somaliland baan aqoonsananayo, Hargeysa hotelada degan. Ma idiin sheegay anigu inay wada shaqeyni ka dhexaysay ku saabsan dilka qorshaysan? Hore ma idinku sheegay? Wallaahi alcadiim, kuwii dadka Laascaanood ku dili jiray bay yidhaahdeen oo nimanka halkaa degan inagu hubeeyey, inagu kiciyey ayaa maanta shirka inoo galay. Mawduuca hore naga warramay. Wiilka Puntland maanta jooga ee sacabada u tumaya Somaliland inay Yuhuudda aqoonsato ma garanayo Somaliland meeshay ku socoto, wax fakirana kama haysto. Haddaad tidhaahdid Puntland maxay doonaysaa, kuu sharixi kari maayo. Haddaad tidhaahdid Puntland xaggee la yidhahdaa, ma kuu sharixi karayo. Just wuxuu ku leeyahay dowladdayda iyo Deni baa sida aaminsan. Absolutely. Dadka Puntland dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda waxgaradka iyo shacabkooda intaba way hadleen, waana la yaqaana waxa ay doonayaan. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa wax weeyaan.
Sida wacyiga dhallinyarada Puntland zeroga looga dhigay, lianna kuwa aan lahayn hanka qaran iyo hanka qabiil midna. Leaderku marka saameyn aan caadi ahayn buu bulshada ku leeyahay. Xaggee Puntland u wadaa Siciid Deni? Maxay Puntland maanta taageersan tahay? Maxay diidan tahay? Lama garanayo. Daarisan ba waxaa la ina Caydiid, waad geftay saaxiib, haddaad rabin in korontada biyaha lagaa jaro, raaligelin ka bixi. Wuxuu raaligelin ka bixiyey in midnimada Soomaaliya ay lama taabtaan tahay. Macnaheedu waa lama taabtaan. Sure, shirkii ka dhacay Octoobar Nairobi, nimankan waxaa loo sheegay in nimankan la aqoonsanayo, cidda aqoonsanaysana ay ugu horeeyaan Yuhuudda iyo Maraykanka. Xadkii Talyaanina waa laydin ixtiraamayaa baa la yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi ka leexda nimanka halkan dhexe ku jira, cagtaa la marinayaa. War annagu cagta ina la mariyo soo umaba diyaarsanin. Cagta ina la mariyo sideedaba soo waxaanu u nool nahay ma aha, waxnaanu cagta marino. Soomaalinimada iyo midnimadu waa hanti iyo taariikh aan leenahay. Calanka buluuga, 1st July baan waxaan lecture ka jeedinayay xaflad Soomaalidu leedahay. Waxaan ku idhi Soomaalidii meesha isugu timi oo dhammayd, annagu reer dagaalku lama jirno, laakiin ogaada, haddaanu dagaalka ku talax tagno, waxaanu aaminsannahay oo caqiida noo abaa jira. Waxaa weeye calanka buluugga ah iyo ciidda Soomaaliya annagu inaan leenahay baan aaminsannahay. Ciddii marka dhibsanaysaa taa ha ogaato, raalli ha ka ahaato, maxaa yeelay waxaan ka tanaasuli karna maa. Maxaa arrintaa daliil u ah? Arrintaa waxaa daliil u ah shalay doodii ka dhacaysay golaha ammaanka. Abuukar Baale ninka la idhahdo, qodobkii ugu adkaa oo uu cuskaday wuxuu ahaa North East. Waxaa Soomaaliya badbaadiyey oo doodeeda macnaha u sameeyey oo ay ku jabeen Yuhuud iyo nimankii ay matalaysay wuxuu ahaa North East baa ka tirsan gobolka oo 45% ka ah population iyo dad intaba, oo dowladda federaalka ah hoos tagta. Xaggee aqoonsanayaa nimankani? Xaggee la yidhaahdaa Somaliland? Siciid Cabdullaahi Deni gelgelinta maanta uu fadhiyo oo siyaasadeed oo toddobada gool shabaqa loogaga geliyey, raggu uga tacab badnaa oo uga tiid badnaa Lascaanood, waa tala ay shisheeya siiyeen oo yidhi: "Haw dhaqaaqin, ha tegin, waxba ha ku darsan, ha booqan, annaga noo daa." Oo uu yidhi: "Haye, samcan wadaacan." Xamse Cabdi Barre kaalinta uu kaga xireeyey shabaqa goolka ee Siciid Cabdulaahi Deni la gafay, Ingiriiskaa ka mas-uul ahaa. Ingiriiskaa yidhi: "Ha tegin meesha, Somaliland baa la yidhahdaa, annagaa heshiisiinayna, sheekooda way dhammaanaysaa, ka bax adigo." Wuu yidhi: "Haye." Xamsa le ha tegin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hooyadaa baa u sheegaysaa." Xasan baa la yidhi: "Ma tegi karo." Xasan wuxuu yidhi: "Anaaba Hargeysa u socda, maxaa ka sheekeynaysaa meeshan?" Waxaa laysku dhaafay kudhac iyo kuraaj. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka ay uu camalkiisu reebo, qofka camalkiisu uu reebo, nasabkiisu ma hormariyo. Haddaadan shaksi jiro lahayn ahayn, haddaadan quality lahayn, haddaadan geesinimo lahayn, haddaadan mabaadi lahayn, haddaadan diin lahayn, haddaadan ku dhac lahayn, xawayaan baa tahay. Reerkaa doontiba ka dhalo. Sidii kii lahaa reernima lay eryanaya, Maraykan joog, reernima lay eryanaya. Aniga reerkayagu shakhsiyaddayda waxba kuma kordhin karo, waxba kuma kordhin karo shakhsiyadda. Ilaahay baa bahashan bixiya. Wiilkii lagu hadhaadheera inuu Xamar ka soo duulo oo Laascaano ka soo dego, Siciid Cabdulaahi Deni calaamadiisa lagu xardhay Laascaanood iyo ilaa iyo Guumays, wuuna diiday inuu yimaado. Waxaan uga jeedaa marka saasaa loogaga cayaaray dhallinyarada reer Puntland qayb ka mid ah iyo dhallinyarada waqooyi cumuuman. Maantaan diini u badbaadin oo akhlaaqu u badbaadin oo dhaqan u badbaadin Oo waxba u badbaadin. Mushkiladuna waxaa weyaan waa leaderka. Hadday maanta Soomaaliya hesho leader, wallaahi alcadiim, dad ka dhega nugul oo iskaga aadi ogi ma jiraan. Finally, maxaan rabnaan kaga baxo ninka la dhahda Firdhiye. Firdhiye waxaan rabaa inaan u sheego, waa ku mahadsan tahay, waana wixii aad u dhaaratay inaad ilaalisid qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ama ku qad ama ku dhereg. Waa ku mahadsan tahay inaad madaxweynaha Soomaaliya la fadhidid, wax kastaba ku qab. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku sheego, waad og tahay Xasan Sheekh iyo qarannimada inta ay isu jiraan. Qofkana waxaa la yidhi, anigu ku sheegi maaye, camalkaagu yaanu ku sheegin. Soomaaliya maanta dabka u baxayaa waqooyi bari wey. Midnimada waddanka meesha laga ilaalinayaa Muqdisho maahayn, waqooyi bari wey. Haddii ay kuu muuqato Xasan Sheekh oo muddo yari u hadhay inuusan badbaadada waddanka iyo qarannimada daacad ka ahayn, waa u muuqataa inaad gelisay wakhti kugu badan. Xasan Sheekh wakhtiga aad gelisay iyo inta aad la fadhiday waa og tahay. Waa og tahay warka suuqa ku jira oo ah Ciraan la shaqaynayayo, saasuu igu yidhiyo, saasuu igu saasuu iga baxay. Waxaad Xasan Sheekh ka haysid, waxa kaaga soo baxay iyo ninka uu yahay ummadaada u sheeg, khaasatan golaha baarlamaanka u sheeg. Dadka Xasan ha u qarin. Xasan waa uga mahad celinaynaa finally markii ay naga dhinteen 1000 wiil oo ay sharaf noo tahay inay maanta Soomaali badbaadiyeen, oo aan Ilaahay naxariistiisa u weydiinayna inta shahaadada ah ee dhimatay, inta dhaawacana Ilahay uga weydiinayna caafimaad. Xasan Sheekh waa og tahay 9-ka bilood ee ay duqayntu soconaysay ku ahaa. Waase uga mahad celinaynaa finally inuu ina siiyey warqaddii aan uga baahnayn. Laakiin ninka Soomaali u dhaartay isaga weeye, ummaddu ninkay eegaysaa isaga weeye, Ilaahay cidduu kala xisaabtamayaan isaga weeye. Intaa ka badan ha qarsan. Xasan ka warran ninka uu yahay iyo waxaad ka haysid iyo waxaad kala kulantay. Macal culina soo bixi doona, soo bixi doona. Xasan inta u hadhay waa la yaqaanaa. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ku qiimeynaysaa maanta taariikhda isaga u qormaysa, taariikh aana waxba ku darsan, hal askari uga dhiman, hal qasharna uga bixin, ayaa maanta golaha ammaanka Soomaaliya badbaadisay oo waqooyi bari. Sharaf bay noo tahay dhiiggeenna inaanu ku sharafno ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta intaba. Waa ku sharfi doonaa. Waxaan Xasan wax kaga doonayno ama ku raaligelinayno ma aha, ama aanu cid kaga cadhaysiinayno. Waa waajib sharci ah oo diini ah, waana mowqaca oo Ilaahay nagu abuuray, waa taariikhdeenna, waana shaqadeenna ilaalinta midnimadu. Ilaahayna waa ugu dhowaanaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay inta annagoo ka tamar darran baanu diidinay in dhulkeenna gumaysta uu u taliyo. Maanta oon shanta qaaradood joogno, waxaa luuqa jirana wax ku qorno, awood Ilaahay noogu deeqayna leenahay, Ilaahayna kalsoonidiisa haysanana, cidna uga haybaysan mayno. Nimankii Nairobi ku shiray ina Qoorsheel uu u saxeexay in dhulka Talyaaniga damaanad la siinayo, ina Qoorsheel dee Israa'iil ha iska aado, haddeer Hargeysa ha iska aado. Maxaa yeelay nimankani damaanad bay haystaan loo siiya dhulka Talyaaniga in loo nabadgelinayo. Marka balina Qoorsheel wuxuu saxeexay Warsangeli ha weydiiya. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Aad baan idin salaamayaa. Sanadka cusub Ilaahay Soomaaliya iyo muslimiintaba ha badbaadiyo meelay joogaanba. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.